Daawadayaashana sharafta leh, waa muuqaal kale hor leh oo aan ku faaqideyno showga goordhow ka qabsoomi doona garoonka Xasan Guuleed Stadium ee magaalada Jabuuti ee isla dalka Jabuuti. Showgan oo uu qaban doono fanaanka Sharma Boy oo uu ku wehelinayo Maslax Mideeye ayaa waxyaabaha ka cusub showgaas ayaan idinla wadaagaynaa, amba wararkii ugu dambeeyey ee dalka Jabuuti ka imaanaya ee la xiriira showgan. Bal marka ugu horeysa like saar muuqaalkaasi oo asxaab badan u gaaro oo ay warbixintan u daawadaan. Sidoo kale asxaabta la wadaag oo share dheh, YouTube-kana subscribe inoo saar si aan warbixino noocan oo kale ah usoo gudbino. Waxaan ku bilaabi doonaa showga Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye ay goordhow ku qaban doonaan caasimadda dalka Jabuuti ee isla Jabuuti. Showgan oo ah show maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo qabanqaabinayey ayaa ugu dambeyn maanta oo ah 17-ka bisha Juun 2022 waxa uu ka dhacayaa magaalada Jabuuti ee isla dalka Jabuuti. Showgan oo ah show ay kasoo qeybgeli doonaan dadyow aad u fara badan oo ku nool dalka Jabuuti ayaa gebi ahaantiisaba waxaa lagu soo bandhigi doonaa heeso u badan heesaha uu qaado fanaanka Sharma Boy oo iskugu jira heese ugu talagalay shacabka dalka Jabuuti iyo sidoo kale heesihiisa kale ee aadka loo xiiseeyo, weliba aadka loo jecel yahay, oo ay ku jirto heestii ugu dambeysay ee ay wada qaadeen Maslax Mideeye ee Ma Fahmin. Sidoo kale Maslax Mideeye ayaa la filayaa in heese fara badan isagana oo halkaasi kusoo bandhigo garoonka Xasan Guuleed Abtidoon Stadium oo ah garoon weyn, welibana sawirka idiin muuqdana idiin muujinayo in garoonkan baaxadiisu ay weyn tahay. Ayaa dhammaan taageerayaasha labada fanaan waxa ay kasoo qeybgeli doonaan, haddaba lasoo sheegaya inay kusii qulqulayaan garoonkan. Garoonkan ayaa ah mid baaxadiisu ay weyn tahay, waxaana taageerayaashu ay daawan doonaan show aad u qurux badan oo muddo ama muddo maalmo ah laga soo shaqeynayay. Heese cusub ayaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa showgan ka dhacaya magaalada Jabuuti isla dalka Jabuuti. Dadka ayayna ugu baaqeen Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye inay tigidyada si dhaqso ah ku helaan, iyada oo warar qaarkood oo soo baxaya aan helaynana ay sheegayaan in tigidyadii ay dhammaadeen oo maalmo gudahoodba lagu kala qaatay. Dadka ayaa aad u xiiseynaya inay ka qayb galaan showga Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye oo ah laba fanaan oo qaali ku ah shacabka Jabuuti. Labadan fanaan ayaa lagu xasuustaa markii dib loo milicsado heesihii ay u qaadeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle markii ololaha doorashada uu ku jiray. Heestii Mar Kale Aabow ayay dadku si weyn u xasuustaan iyo heese kale oo fanaanka Sharma Boy u qaaday dalka Jabuuti isagoo ku ammaanayay magaalooyin kala duwan ee dalkaasi. Sharma Boy ayaa mar kale waxa uu curin doonaa heese kale ugu talagalay shacabka dalka Jabuuti. Waxaan sidoo kale ognahay in 27-ka bishan ay ku beegan tahay maalintii xurriyadda ee dalka Jabuuti. Inkastoo Sharma Boy uusan xilligaasi gaari doonin oo aan warbixin gaara ka soo sameyn doono safarkiisa Maraykanka, haddana showgan dhacaya waxaa aad loo sugayaa heesaha uu fanaankan kusoo bandhigi doono. Qaybaha kala duwan ee dhanka muuqaal samaynta ayaa waxay kusii qulqulayaan garoonka Xasan Guuleed Abtidoon Stadium ee dalka Jabuuti. Garoonkan ayaana waxa uu qaadaa dad kumanaan ruux gaaraya, kuwaasi oo ka faa'iideysan doona showgan qaaliga ah, welibana qiimaha badan ee aadka loo wada sugayey muddana laga soo shaqeynayey. Ciidamada amniga ee dalka Jabuuti ayaa sidoo kale lasoo dhigay garoonka gudihiisa iyo sidoo kale agaarihiisa, kuwaasi oo dadka si weyn u baaraya, welibana amniga sugaya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale fanaaniintan waxa uu hayaa qadarin weyn, isagoo ku baaqay in laga qayb qaato, welibana ciidamada amnigu ay qayb lixaad leh ka qaataan sidii show qurux badan oo nabadgelyo ah uu ku dhici lahaa. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dhallinyarada ee dalka Jabuuti ayaa sidoo kale door muhiim waxa ay ka ciyaarayaan showgan sidii uu ku qabsoomi lahaa si wanaagsan oo qiimo badan. Waa abaalgud kale oo dalka Jabuuti ay u sameynayaan Sharma Boy, inkastoo Maslax Mideeye dalkan uu ka soo jeedo dhalasho ahaan. Sharma Boy ayaa dhowr jeer waxaa la sheegay in uu doonayey inuu show ku qabto dalka Jabuuti, balse u suurtageli weysay wakhtiguu hayay awgii. Muddo ayuu ka sugnaa markii ololihii doorashada ee dalka Jabuuti oo aan u suurtagelin inuu halkaasi ku qabtay show, laakiin dib ayuu ugu laabtay dalka Jabuuti isaga oo markan isku diyaariyey inuu show kala kacsan welibana aad loo jeclaysan karo halkaas uu ku qabto. Waxyaabaha kale ee ku cusub waxaa ka mid ah in showgu ay qayb ka noqon doonaan fanaaniin dalka Jabuuti ku sugan, kuwaasi oo qayb ka noqon doona bandhigan amba showgan. Fanaaniinta inkastoo magacyadooda aan warbaahinta lala wadaagin.
Haddana waxaa la soo sheegayaa in fanaaniin magac iyo maamuus iyo mugba ku leh dalka Jabuuti inay showgaana qayb ka yihiin, iyaga oo halkaasi heesaha cajiiba ka qaadi doona. Balse si weyn waxaa loo sugayaa Sharma Boy iyo Maslax Mideeye wacdaraha ay halkaasi ka dhigi doonaan. Muuqaalkan halkaas ayaanu ku joojinayaa ee fadlan asxaabta la sii wadaag oo share dheh, like saar muuqaalka, sidoo kalena channelkeena YouTube-ka subscribe inoo dheh si aan warbixino noocan oo kale ah usoo badinno, asxaabtana aan ula wadaagno. Intaan kulankan xiga dib uu kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.